Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gobolkaan hal geesiyaa laga yaqaanaa intaan ogahay. Halka geesiyoo laga yaqaanaa waa ninka walaalkiis dila. Ninkaasaa geesi loo yaqaanaa. Maxaa sidaas u leeyahay? Dadka markaad la sheekaysato tuulooyinka jooga, dagaal oogayaasha yaqaaniin, kuwa nabadda ka shaqeeya ma yaqaanin. Nabadda kuwa ka shaqeeya oo u dhega nugul ma yaqaaniin. Rag hadda tiro badan oo nabad loo aasayna ma maqal. Rag tiro badan oo la yidhi ayagoo nabad ka shaqaynaya ku dhinteen oo la aasay gobolkan aad uguma maqal. Waa jiraan, mase badna, laakiin dad badan oo iyagoo colaad ka shaqaynaya ku dhintay oo loo aasay waa naqaanaa. Kuwa la dulmiyena waa naqaanaa oo iyagoo dagaal ku jirin la dilay, dhinac kasta ha ahaadeen. Walaalayaalow, maanta meeshaan aad joogtiin iyo casriga aad joogtiin iyo cimriga aad joogtaan, meeshaanu galabta geesiga nabadday u baahanta. Geesiga dagaalka uma baahna. Jidka aan ku soconno meeshuu ku dhammaanaya inaan naqaano waa. Jidka aan ku soconnaa wuxuu ku dhammaanaa meeshii ay ku dhammaadeen jidadkii aad marteen ee idinkoo isla jira oo isku reera iyo kuwo kaleoo isku reera aad Soomaali ku duusheen ee isku duusheen ee isbaabi'isaan qabyaalo darteed, ee keentay intaad soo noqotaan idinku inaad islaysaan, ee keentay kuwa safka iskula jiraa maanta inay maalmo ka hor islaayeen. Dadaan run isku sheegino beenay isku sheegaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waa naga garaad badantihin, waana naga caqli badantihin, laakiin waxaan u malaynaa iskuuladaa jirta u baahan in la baaro. Bahasha qabyaalad la yidhaah haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanaayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragteen, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'a ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaad niyadda ku wada haysaan, isleediin hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay xumeeda, xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku beddeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda? Ma ku beddeli karnaa? Waxaan ogahay hal intiina halkaan fadhisa oo qabiilada ka socda, mid kastoo idin ka midaho waa dhibane, gurigiisa tacsiya ka jirto, si dadban iyo si toosan labadaba. Ninkii kaa dhintay nin maanta dhihi kara jihaaduu ku dhinto jannuu jiraa. Ninkii uun raganimo iska dayayo uun rabo inuu warka iska leexiyo waa dhihi karaa, ama rabo inuu wiilal kale ku qaldo, kuwa kaleu rabaa inuu qaldo say beri dagaalka u gala. Markaas wuxuu leeyahay ninkaasu rag rag dhalay ayuu ahaa, reerku u dhintay. Aawo gurigii reerku u dhisay? Ninkii waa dhintay, gurigii reerku u dhisay aawe? Biilkii ilmihiisa reerku u qoray aawe? Masaajidkay u sadaqeeyeen aawe? Sharaftii ammaantii u yeeshay aawe? Walaalayaalo, waxaan ku noolnahay camal shaydaan oo been lagu qurxiyey. Waa quracdaas maran oo wax joogala iyo wax daaqa iyo wax dega ayaad isku haysataan, waa nugu yaryihiin. Kii horena waa bannaan yahay. Tacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinniyaa dunsan, dhibna uma aragtaan, welina mid kale sii dishaana rabtaan. Waxaan leeyahay odayaashu waa dadaaleen, kollay dhibaa haysta. Waa uun ay raggeenaan leekaayeenna inay colaaddu socotay waa u malaynaa. Ragga dhallinyarada halkan jooga ayaan rabaa inaan farriin u diro iyo kuwa kalena daawo doona. Cimriga aabbayaashiin iyo adeeradiin dagaalka ku gaareen ha ku gaarinina. Shallayga ay qabaan maantana ha qabinina. Maantaad fursad haysataan. Aakhiro cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimantay haddaa ogtihiin ku dayda, waa okay, waa fiicanta. Qof inta qof qabiil u dilay laleeyahay alla ilaa ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay. Wada hawsha niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen, wada. Hadday beddelkeeda tahay qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhintay ooynayso, oo adiga walaalkaa waaye ooynaysa, oo midka cuuriyaankaahu shallaysan yahay, maxaa jidkan ugu socotaa? Waxaan rabnaa bini aadam noolaan nahay, caqliga iyo dareenku inuuna hogaamiyo. Ummadda Ilaahay wuxuu garashada u siiyey inay go'aan ku gaarto.
Waxaan aaminsanahay marka qabiilinto isku yimaado uu ku tashado aan reer hebel ku duulno, waxay ku ballameen aan caqliga iska qaadno, aan been isku sheegnay ku heshiiyo. Walaalayaalow, caadifadda waa fahmaynaa, hal maalin ma baxayso. Beenta waa fahmaynaa, hal maalin ma baxayso. Shayddaanka laftigiisu markuu kugu bato uu guri kaa dhisto, Ilaahay waa dhici kartaa inuu iimaanka hal mar kuu soo dejiyo, laakiin tartiib tartiibay u badan tahay. Bal horta meeshii aan galabta geedkaan intaanan imaan joogna meel ka duwan annagoo joogna caawa meeshaan aan ka tagno. Waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay, labada dhinacba waa la socdaa. Waxaad isku haysataan been waa brobagando, waa been, waa waxaan la taaba karin, waa waxaan galabtay haddii faraha looga qaado qolo kastaa waxa ay dalbanayso aan wax ugu soo kordhaahu jirin, wax uga hallaaba maahan. Waxaan ogahay waxaa isku haysataan maanta qoladii faraha laga geliyo hal natiijo ay caawa la hoyanaysa ma jirto, hal xabo ay la hoyanaysa ma jirto. Waxaa isku haysataan raganimo waay oo shaydaan qurxiye, shaydaana qurxiye. Geesiga maanta meeshaan ay u baahan tahay nin shaydaanka hortegi kara waa nin shaydaanka ku hor ordi kara maaha, nin shaydaanka inta ka soo horjeesta dhihi kara waaye walaalkay beenaad ku socotaa, dulmiyaad ku socotaa. Nin odagiisa gacanta ka qaban kara waaye, oday wiilkiisa gacanta ka qaban kara waay. Waxaan la yaabay meeshaan dhiigga muslimka sida loo fududaystay. Ma aayadahan laysku raacsanayn oo dad aayadaha khilaafsanaa jiro? Ma waxaad aaminsantihiin in qayb idin ka mid oo gaala yihiin? Sidee ku dhici kartaa inaad masaajidkana aaddo, halkaana qof walaalka ahoo muslim ah ku disho? Siday isku qaban kartaa? Waxaa ka cararayso masaajidka ka gelaysid miyayna cadaab ahayn? Maxay yihiin waxa masaajidka loo galaya? Horta masaajidka maxaa laga rabaa? Masaajidka soo Ilaahay naxariistiisa lagama rabo. War ninka ragahe galabta inta go'aan qaatay yidhaa colaaddaas anaa go'aan ka gaaray, anaa geesi, anaa bannaanka taagan, qabiil ma ahi, fidna ma rabo, muxuu ka baqaa? Miyaanay ahayn ma wuxuusan aaminsanayn Ilaahay ballanqaadka u bixiyey inuu run yahay? Ilaahay ballantuu qaaday inay run tahay miyuu qofkaasi ka shakisanyaho wuxuu isleeyahay maxaasniyow? Mise ballanta Ilaahay waxaa kala weyn warka shaydaanka iyo muuqaalka shaydaanka oo aan natiijada lahayn? Dhallinyarada dhimanaysa miyaanay taariikhda aqoonin oo aanay ogeyn abtiyaashood iyo adeeradood meeshay ku dambeeyeen? Miyaanay ogeyn shalay kuwii dagaalkii magaaladan ka galay oo dhintay xaggay jiraan maanta? Maantadan aan joogno shalay kuwii galay xaggay jiraan? Kuwa dhaawaca ahu oo isbitaallada yaallaa maxay ku dhaawacmeen? Kan dhintay muxuu helaa? Adduunyada waxaa loo xarbiyaa waa inaad ama adduunye wax hesho ama aakhira wax hesho, soo maaha? Dadka dagaalkan galaa dad adduunyana maaha, dad aakhirana maaha, labadaba maaha. Dad adduunye maaho, tacab kama helaan oo nololo kama soo gasho, oo nimanka dagaalkaas ku jiro aan labada dhagax ku soo arkay nimanka meeshan ugu foosha xun waa dadka dhulkan jooga, nimanka ugu caataysan oo ugu rafaadsan oo dhibka ugu badan ka muuqda waa. Adduun halkaasay ka joogaan, aakhirana cadaabuu ka joogaa. Waa kii sheekhu halkaas noogu sheegaayo, labada muslim ee seeftoodu kulanto labadaba waa ahlu naar. Marka ma xadiiskaadan rumaysnayn? Ma aayaddaadan rumaysnayn? Ma waxaanan ogeynaa jira?